Wanaagsan daawadayaal, halkan waa
Xanta wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino.
Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ururkaasi Al-Shabaab oo lagu duqeeyey duleedka magaalada Xarar Dheere, weerarkaasi oo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan. Odayaasha Saleebaan ee la soo heshiiyey ururkaasi Al-Shabaab oo maxkamad la soo taagay, waxaan soo gudbin doonaa warbixin aanu amuurahaasi ku falanqeyn doonno, maxay wajahayaan oo kiis maxkamadeed ah. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doona Wasiir Ilyaas Walaal Samow oo hubka dhigis lagu sameeyey. Waxaan soo gudbin doonaa tallaabadaasi oo uu qaaday Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, askar ka tirsan ilaaladiisa oo la dhaawacay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Iyo guddida doorashada kuraasta dhiman ee baarlamaanka federaalka oo qaaday tallaabo shaki xooggan dhalisay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xidhan. Markale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Fadlan leegarey si saaxiibada inay u gaaraan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halka ku baahino. Al-Shabaab ayaa lagu duqeeyey duleedka magaalada Xaradheere. Faahfaahinada dhac ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka iyo diyuuradaha dagaalku ay ka fuliyeen duleedka degmada Xaradheere ee gobolkaasi Muduga. Howlgalkan waxaa la sheegay inuu yimid kadib markii ciidanku ay heleen xogta Shabaab isku urursanaya deegaan 10 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolka Muduga. Ciidanka xoogga dalka iyo xoogagga deegaanku ayaa waxay markaasi kol sii horeysay weerar culus, waa galabnimadii maanta ay weerar culus ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaan kale oo dhanka qorax udhac jira qiyaastii 10 kilomitirna kaga beegan degmadaasi Xaradheere ee gobolka Mudug, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlgalka uu weli socdo, islamarkaana Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa Al-Shabaab gacanta looga dhigay gaadiid dagaal iyo hub, sida lagu shaaciyey warka dowladdu ay baahisay. Kooxda Al-Shabaab ayaa maalmo ka hor si nabad ah uga baxay magaalada Xaradheere inta aysan la wareegin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Siday wararku sheegayaan, ururkaasi Shabaab waxay qorsheynayaan inay dib uga weeraraan Xaradheere, balse ciidamada oo ka war helay qorshahaasi ay wadaan xuuraan badan kadib ayaa waxay markaasi kaga hortageen weerar duqeymo ah. Howlgalkan ka hortagga ah ayaa loo adeegsaday duyuuradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa qayb ka ahaa howlgalka. Si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi, dowladduna ma aysan baahin, balse wararka hordhaca ee warbaahinta dowladdu ay tabiso waxay sheegaysaa in khasaare badan la gaarsiiyey kooxda, inkastoo weli aan cadad la sheegin. Kol sii horeysay oo isla maanta ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay duqeymo ku beegsatay ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo ururkaasi lagu duqeeyey gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. 30 ka tirsan maleeshiyada ururkaasi ayaa la sheegay in lagu dilay weerarkaasi duqeynta ahaa ee ka dhacay Xawaadley iyo deegaano ama tuulooyin hoostaga, sida markaasi wararku ay tibaaxeen ama dowladdu ay tabisay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, howlgalkaasi ayaa waxa uu markaasi ka dhacay tuulooyin u dhowdhow Xawaadley. Taliska militarigu ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adda NISA, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ay howlgal markaasi ka wadaan nawaaxiga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu si rasmi ah uga markaasi dhacay howlgalkaasi oo ilaa iyo markaasi habeennimadan uga socday beerta Sheekh Qaasim, tuulada Dhagaxow ee hoos tagta deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo la shaaciyey in 30 Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tabisay. Odayaal la kulmay ururkaasi Al-Shabaab, heshiisna la soo galay beesha Saleebaan u dhashay ayaa lagu maxkamadeeyey ama maxkamad la soo taagay. Odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan ee sanadkii hore dhammaadkiisii heshiiska la soo galay kooxda Shabaab ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Muqdisho. Odayaashan oo tiradoodu ay dhan tahay saddex ayaa muddooyinkii dambe ku xidhnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo markii hore ciidamada ammaanka ee Galmudug ay kasoo qabteen magaalada Cadaado. Odayaashan lagu kala magacaabo Sugaal Warsame Cali, Caliyare Axmed Xayle iyo Cumar Maxamed Jimcaale Ayaa maxkamadda ka hor sheegay in heshiisku ay la soo galeen Al-Shabaab uga dan lahaayeen furashada naftooda iyo ehelkooda, hase yeeshee aysan ahayn wada shaqeyn dhex marta iyaga iyo kooxda. Heshiiska waxa uu ahaa 70 qof ayaa nooga xirnaa, haddii aan 70-ka ka samri lahayn annaga markaasi la xirneen, in innaguna aan xirnaano, dadkaasna laga samro oo meel aan laga soo qaban karin ay gaarto, in aan been ku maslaxno ayaa ku markaasi gadanay nidaamkaas, ayay yidhaahdeen odayaashan. Waxay yidhaahdeen Al-Shabaab odayaal Galgaduud oo aan imaan idiin siin mayno, dadkii u tagay dadkaasi raje ayuu leeyahay, hadda timaadan, haddii kale ka samra ayay nagu yidhaahdeen, oo sidaasi ayay nagu waaceen oo aan ugu tagna, ayay yidhahdeen odayaashan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maanta maxkamadda ama kiiskooda u fadhiisatay. Sidoo kale odayaashan la maxkamadeeyey waxay ku doodeen in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb yihiin, islamarkaana aanay ahayn dad dhabar jebinaya dowladda. Sida ay sheegeen, heshiiska soo galnay gacan kurimis ayuu ahaa, haddana waxay dowladda ka garato ayaa ka yeelaynaa ama beeneyn ah waxay mudan tahay ayaa marinaynaa, wixii hore soo maray wax ka jira ma laha. Qareenada u doodaya odayaashan ayaa sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay in saddexdan oday aysan ku soo laaban lahayn Cadaado oo ahayd meeshii laga soo qabtay haddii uu sax ahaan lahaa heshiiska Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii soo xiray fadhiga maxkamadeed, isaga oo sheegay in maxkamadda ay go'aan ka soo saari doonto kiiskan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday in wax macaamil ah lala sameeyo kooxda Shabaab, iskabadda in heshiis lala soo gala ee waxayna ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono ciddii sidaasi samaysa. Fadlan laygaray barnaamijkan oo shargaray daawade. Qeybaha kale ee barnaamijkan ayaan sii amba qaadi doonaa. Wasiir Mayow Walaalsamow maamulka Koonfur Galbeed ayuu ka ahaa wasiirka warfaafinta, hubka dhigis ayaa lagu sameeyey. Waa wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyas Cali Nuur. Waxa uu ka hadlay iskuday uu sheegay in lagu dili lahaa oo ka dhacay Baydhabo. Ciidamo uu sheegay inay ka amar qaataan maamulka Koonfur Galbeed ayaa weeraray guriguu ka degan yahay Baydhabo Janay. Wuxuu sheegay Ilyas Cali Nuur in qaar ka tirsan ilaaladiisa la jir dilay, ayna taasi ka dhalan karto isku dhac hubaysan iyo dagaal uu dhaco. Ilyas Cali Nuur oo iska casilay dhowaan xilka uu ka hayay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka digay in colaad la abaabulo, iyadoo shir dib u heshiisiin uu furmay shalay, islamarkaana madaxweynaha qaranka iyo afhayeenka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ay Baydhabo joogaan. Waxa uu hubka dhigis lagu sameeyey Ilyas ay ciidamadu ilaaladu u haystay la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed u arkay inay abuuri karaan amni darro. Muuqaal wasiirka uu duubay ayaa ka muuqanayay askar la jir dilay oo ay jirkoodu ka muuqato garaafa oo uu soo bandhigayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddida doorashada kuraasta dhiman ee golaha shacabka baarlamaanka ayaa qaaday tallaabo shaki xooggan keentay. Guddoomiyaha guddida ku-meel gaarka ee doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay xogeyaha guddida. Cabdi Xiis ayaa waxa uu xilkan u magacaabay Cabdikariin Cabdulaahi Shaafici oo ah la taliye sare oo ka tirsan xafiiska wasiirka waxbarashada, horeyna u ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Anigoo ku kalsoon Shaafici aqoonta iyo khibradda shaqo ee uu leeyahay, waxaan u rajaynayaa inuu guto waajibaadkiisa shaqo si waafaqsan hanaanka doorashada, ayuu yidhi guddoomiyaha guddida. Sidoo kale warqadda magacaabista uu soo saaray guddoomiyaha guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka baarlamaanka ayaa lagu faray in cid kasta ay quseyso la shaqaynayaan xogayaha guud ee guddida. Magacaabistan ayaa waxaa ka wada socda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xubnaha guddida ku-meel gaarka ee ka shaqeynaya buuxinta kuraasta bannaan, sida markaasi laga fahmi karo warqadda ka soo baxday guddoomiye Cabdi markaasi Xiis. Cabdikariim Cabdulaahi Shaafici ayaa ujeeddada ka dambeysa magacaabistiisa lagu sheegay sidii u fududan lahaa in wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir uu kusoo laabto kursiga Hob 086 ama qof uu wato loo xiro. Wasiir Faarax ayaa markaasi wada laba qorshe oo ah inuu isaga kursiga qaato iyo inuu kursiga u xiro musharax aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo lagu magacaabo Dr Maxamed Xaaji Axmed, sida aynu ogaanayno oo ay u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karayo nuxurka wararka. Dr Maxamed Xaaji ayaa wuxuu hogaamin jiray garabka Damul Jadiid ee Al-Islaax, wuxuuna haatan xubin ka yahay hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo guddida gurmadka abaaraha. Dr Maxamed ayaa lagu waramay inuu taageero weyn ka haysto wasiirka waxbarashada tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdulqaadir, oo isagu ah xildhibaankii horey ugu fadhiyey kursigan, kana mid ah shakhsiyaadka ku dhow dhow madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, siday tibaaxayaan wararka. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in taageero xooggan uu ka haysto madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo cilaaqaad fiican uu ka dhexeeyo. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan Nabaadiina, saaxiibayaal. Nabaadiina.